Qofkan Gabre Maayo ma ahan, Photoshop waaye. Qofka dharka wado waa qof kale wejigeeda la saaray. Jiis hadday tahay Ilaahay aa kaa dhigay, maxaa u qarsanee? Asad Xaajiyowba waa jiis mana isqariyo. Waxaa tusaale idinku ah asxaabta oo garashada taqaano ee commentigiina idinku soo qoray.
Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho isinima ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan. Adna camal haboono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiina, sa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saa thumbnailka aad ku aragtaybo uu ku saabsan yahay. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad ugu mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel walba ay joogaan. Dhammaantiina waa idin jeclahay. This is why I idin jeclahay. This is why all I love you. Okay, markii kaftankii laga soo tago, tani waxay muujinaysaa inaad i jeceshiin, inaad i support garayseen, inaad i walaashateen, inaad garbahayga taagantihiin. Waxaad i ilowsiiseen inaan wheelchair ku fadhiyo. Wallaahi xaqiiq waay, waa i ilowsiiseen inaan wheelchair ku fadhiyo oo waxba iga maqan yihiin dhan. Waxna ma iga maqna, alxamdulilah. Intaasi waxaan ka helay idinka. Waxaan ku helaa waxay tahay galgaceel ay ii qabtaan, waxaas dhan aan ku iloobay. Marka wallahi ma idin soo koobi karo, dhammaantiina waa idin jeclahay. Waxaa ii caddaatay shalay, maanta, daraad ka hor, maalmihii kusii horeeyey, ilaa intaa isbarane, waxaa ii caddaatay inaan garab haysto. Waxaa ii caddaatay inay Soomaaliya dhan garbeyga ay joogaan. Maasha Allah, taasna waa ii farxad, taasna waa horumarin aan hore u socon doono insha Allah. Inta ii dhimanna Ilaahay dhammaystir doono. Ducadiina halkaan kusoo gaaray, ducadiinaan halkaan ku joogaa. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan arkaa oo aan maqlaa oo weliba aan yacni aanba ogahay, xitaa intaan arkin intaan maqlin iska daa, haddii qof yacni wax iga sheegayo, qof markaas joogo inuu idifaacayo, taasaa arkay, waana xaqiiq. Had ka horno way dhacday inay yacni gur lagu sheekeysanayo, asadkee, asadka, asadka curyaanka, ma fahamti, asadka curyaanka ahaa, naayahe curyaan dhihin yarka naa, inay meesha dagaalka dhacday. Maasha Allah, taasna anay farxad ii tahay. Maxay sidaas u sameysay gabadhaas? Waxay sidaas u sameysay waxay tahay in yacni oo yacni hadal xun lii dhihi karin anoo maqan oo maqlaynin, xitaa ay isupport garayse si yacni ay ii difaacdo oo hadalkaas xun aysan soo gaagaarin, ama qoftaas tusaale ugu dhigto inaysan habbooneen hadalladaas loo hadlayo inaysan habbooneen. Marka maanta taas waxay ku dhacday in Boqor Gembiska 2 beri ka hor video uu soo saaro. Videogaasna aniga tusaale ahaan igu soo dhigay, sawirkeyga soo qaatay, su-aal asaga la weydiiyey. Su-aashaas maxay ahayd? Su-aashaas waxay ahayd, intaan su-aasha akhrinin, waxaa soo dirtay gabar la dhaho Yusra Maxamed. Waxay usoo dirtay iyaga Boqor Gembiska iyo Gabar Maayo ay usoo dirtay. Waxayna ku dhahday: "Qofkan Gabar Maayo ma ahan, Photoshop waaye. Qofka dharka wado waa qof kale wejigeeda la saaray. Jiis hadday tahay Ilaahay aa kaa dhigay, maxaa u qarsanee? Asad Xaajiyowba waa jiis mana isqariyo. Asad Xaajiyowna waa jiis mana isqariyo." Su-aashan waxaa loo soo qoray Boqorka Gembiska iyo qoftiisa. Okay, inta su-aashii oo faahfaahinteeda aa guda gelin, Boqor Gembiska asine shaashadiisa oo YouTube-ka ama sida loo yaqaan thumbnailka wuxuu soo saaray kan. Kane waa su-aashii lasoo weydiiyey oo geeska soo muujiyey iyo sawirkii soo qaatay iyo wheelchair uu soo qaatay, wheelchairkan meesha ka calaamadeysan. Intaas xitaa ani wax uma qabo lahayn, laakiin waxaa aad iyo aad loogu sii xumaaday commentigiisa markaan akhriyey ama fariimaha loo diray markaan akhriyey, iwaanada loo diray markaan akhriyey, in sawirkeyga uu ku tilmaamo tusaale ahaan su-aashaasu ay la mid tahay camal. Boqor Gembiska tani waxay ku noqotay mid commentigiisa dhan yacni aan ligu support gareynayo. Khalad asaga uu galay, khaladka asaga uu sameeyey waxay tahay in thumbnailka ama sawirka gooferka saaran oo ani tusaale ahaan iga dhigo, yacni asigan wuxuu ula jeedaa inaa ani jiis ahay camal.
Saasuu ka wadaa say ila tahay. Dadka waa kala aragti duwan yihiin. Ani intaas dhan ma fiirinin, waxaan fiirinayay siday iiga u jawaabi doonaan, siday igu jawaabeen aan isla fiirino.
Asad Xaajiyo baa waa jiis mana isqariyo.
Oh, Asad
Asad Xaajiyo youtuberkaga la wadaa, ma fahante?
Okay, marka adigna jiisa tahay waayo waa kharsnaysaa, laakiin alag.
Ani Asad Xaajiyo camalaa laga dhigay horta. Asa YouTubekiisa ma la xirin?
Laga dhigay. Waa la xiri miskiinka, laakiin kala furtay.
Haye.
Si wadaa marka qofkaas horta waa Wallahi.
Sheekada meel kala asa gale, ma fahante?
Waxaa dadka aad iyo aad ugu xanuujisay oo anigan aan ka xumaaday ya Asad Xaajiyo camal laga dhigay miyaa?
Ani Asad Xaajiyo camalaa laga dhigay.
Wax saas ah iyo hadal jees jees ah, yani jees jees waay. Asad Xaajiyo camal laga dhigay. Asad Xaajiyo camal haddaad noqoto, waa kina, waa ninkaan hadda kula horjeedo oo aan waxba ka maqnayn. Still xitaa Ilaah kaama dhigin. Haddaad noqoto xitaa waxaa tahay alxamdulilah la dhaho waay. Haddaa an camal aad noqoto xitaa, yani is fine, no problem, waa hor waa u socon kartaa, ma fahanti? Laakiin haddaad jees jeesto, okay, miya yeel miya, intaad idifaac leedin waxaad ka dhigteen jees jees, Asad Xaaji camal leedhay miya, nyac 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 miya, yani kaftan kaftan iyo baashaalaad ka dhigteen. Qofkaas su-aashaas soo qore, haddaad ogaan lahayd xanuunka yacni qofka lixaadkiisa ka maqan, ama haddaad yacni aad fahmi lahayd sida dadka commentigaaga customerka uu soo qoreen, haddaad ogaan lahayd, yacni waad difaaci lahayd qofkaas sidaas maaha, kadaa, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, waad faahfaahin laheedeen. Laakiin waxaa idinka maqan garashadii, garashadaa idinka maqan. Marka waan ka xumahay, taasna dhib ma lahan. Waxaa tusaale idinku ah asxaabta oo garashada taqaano ee commentigiina idinku soo qoray.
Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan. Adna camal haboon.
Waxaa lagaaga baahnaa inaad i difaacdo oo dadkana aad u sheegtid gabadha commenti kuu soo qorate khaladkeeda. Gabadhaas iyo idinka same aad tihiin, same, yani same, same, same ku fasira, isku mid, isku mid aad tihiin. Gabadhaas iyo idinka isku mid aad tihiin, waxaa isku mid aad ka tihiin, isku caqli aad tihiin. Su-aasha ada lagu weydiiyey horta Yusra waxay ku khaldan tahay, dadkan iyagaa su-aal weydiinaysay, laakiin aniga inaad tusaale igu soo qaadato ma ahayn. Boqor Gembiska, adigana sidoo kale inaa anigan tusaale igu soo qaadato ma ahayn. Dhanka thumbnailka still xitaa videoga dhexdiisa jawaabtiisa waad siin kartiin, laakiin haddii sidaas aad idinka aad tihiin oo garashadiina kaftan kaftan iyo baashaalle aad tihiin, at least maxaa dhihileed oo ogtahay, waxaad dhihileed dhacdhac aabe waa u gembiye nya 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 saxaaji camala leylemiya. Marka madinku yaabaayo garashadiina sidaas ah. Ani ma xanaaqsane, ani ma xanaaqsane. Ani waxa u xanaaqsana waxay tahay shacabkaa kiciseen, shacabka Soomaalida dhanaa kiciseen. Soomaalidana anaa ka dambeeyo, Soomaalida igu horeyso anaa ka dambeeyo. It means keligay ma dhahay, asxaabteeda ma dhahay, asxaabtaada hataa waa dadkeyga, qofka kale dadkiisa hataa waa dadkeyga. Ani ahaan Soomaalida dhan waa dadkeyga, waa familkeyga. Marka hadday iyaga wax ka xanaaqaan, sidoo kale anigana waan ka xanaaqaa, because waxay og yihiin sida ani aan dareemayo ay og yihiin. Marka intaas laga soo tago, halkaana waxaan rabaa inaan dhammaantiin tusaale idinku siiyo qof walba oo wax Ilaah ka dhigay ama Ilaah u khadiray inaadan ku jeesjeesin amaadan dhihin waxa waaye dhagool waaye, jiis waaye, waxa waaye gacmey waaye, furuure waaye, sidaan weeyaa. Waxaas qofka waxay u keenaysaa niyijab. Xitaa hadduu ka maqan yahay qofka isku sheekeynaysiin, isku difaaca, war ceeb waaye waxaas dhaha, halis ixtiraamo Soomaaliya, halis ixtiraamo. Wax walbo oo qofka laga dhigay waxaa Ilaah soo dhigay inaad adiga ku camal fasho oo ku tusaal qaadato, ma aha inaad ku jeesjeestid. Birka maalin haddaad noqoto Xanuunka markaasaad dareemaysaa, xanuunka markaasaad dareemaysaa. Qof walba wuxuu yahay Ilaaha ka dhige, wax tusaale ha u dhigan, sidaan waan ha dhihin. Marka intaas aan ugu baxno, waxaa halkan yacni aan ka raaligelinayaa Yusra iyo Boqorka Gembiska iyo Gabar Maayo. Haddaad hadalkayga si khaldan aad u aragteen, ataagiga ma ahan. Keliya waxaa idin sheegayaa wax idinka maqan aa idin sheegayaa, qalad ha u fasirina please. Fariintan haddaa ujeediin si khaldan haddaad u fasirteen, karaa lahaada. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa asxaabta iyagana idifaacday oo arrinkaasna ka hadasha. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Intaa idinku fogaadana karaa lahaada. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Teeda kale, car qof leeyahay taabto, qof leemay taaban karaa. Waxa ay sanku dhiig lama dhihi jiray, libaax saas ay ahay, ma fahante? Wax ii sheeg iska dhaafe, inaa korkee taawatid le isku day. Ana makuu jawaabayo, gacanna makuu qaadayo. Yaa gacan kuu qaadayo? Asxaabteeda gacan idin qaadayso. Maasha Allah, waa mahadsantihiin kulligiina. Farxaddaan idinka timid, waa idin jeclahay kulligiina, waana mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xigo.